Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegeynaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo Atletico Madrid, kulanka derby Madrid. Kulan dabcan Atletico aysan u furnayn ilaa iyo in saddexda dhibcood ay ka qaato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid waad ogtihiin waqti qurux badan ay ku jirto. Real Madrid waad ogtihiin xilli markaasi aad iyo aad u fiican inay ku jirto, isla markaana xilciyaareedkan dabcan la dhihi karo waxay yihiin kuwo aad iyo aad ula qabsaday, isula qabsaday xidigahooda, isla markaana wax badan iyagu sameynaya. Dabcan kulankaas ayaan wax badan ka eegi doonaa, duruufaha labada kooxood iyo weliba shaxda macquulka ay kusoo ciyaari karaan labaduba, iyo weliba sida naadiga kubadda cagta Rojiblancos iyagu markaasi ay iyagu wax uga bedeli karaan shaxdooda marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid. Haddii aad ku cusub tahay channelka, daawade, fadlan subscribe saar, sii share garee. Idinkuna dhammaantiin waxaan ka codsanaa inaad sii share gareysaan. Intiina badan waxaan inta badan ma gaaro dadka, marka adiga nagu caawi, daawade, inaad sii share gareysid, isla markaana dadka ku xiran iyagu muuqaalka si toos inuu gaaro. Aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid marka laga hadlayo kulankan waxay soo galaysaa iyadoo markaasi duruufaha marka aanu ka hadlayno. Ciyaartu waxay ka dhacaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda ee Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu markaan dhehno waxay tahay garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Duruufta labada kooxood markaa rabtid inaad ka sheekeysid, waxaa muhiim inaad eegtid xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaaladda Real Madrid waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u fiican, waliba in badan sida kelmadda maaragtay haddii lagu celiyo xataa waa suuragal, sababtoo ah waxay tahay nadiga kubadda cagta Real Madrid goolhayaheeda marka la fiiriyo Thibaut Courtois oo isagu silsilada goolal aan laga dhalin aanu aragnay waqti fiican isagu markaasi haatan uu soo laabtay, isla markaana tayadiisii cajiibka ahayd kadib markii xilciyaareedka aada looga sheekeyay, isla markaana in badan la yiri inuu taagnaaday inuusan taagnaanin waa isku mid shabaqa marka. Laakiin haddana waxaanu aragnay kulankii cajiibka ahaa isagu uu sameeyey marka la fiiriyo kulankii Atletico Madrid ay ka hortagayeen Supercopaha. Walow haddii isaga ahaan lahayn amaba sidaa ugu ciyaaray uusan u ciyaari lahayn, waxay noqon lahayd Real Madrid mid bixi lahayd, sababtoo kubado badan ayuu badbaadiyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waa ka tegin xidigaheeda difaacyada oo mustawahoodii soo wanaagsanaaday. Marka Real Madrid lagu leeyahay shanta horyaal ee ugu waaweyn ayay iyada tan ugu goolasha ugu yar laga dhaliyay lagu leeyahay, macnaha waxay tahay duruuf wanaagsan iyadu inay ku jirto, islamarkaana xaaladeeda aad iyo aad u fiican tahay, waayo qofka xaqa waa inaad sheegta adigu. Sida daraaddeed naadiga kubadda cagta iyadoo rikoorada waxaa loo sameeyaa waxay yihiin in markaasi sida waxa ay yihiin in loo sheego. Naadiga kubadda cagta Real Madrid marka laga hadlayo, marka waxaa lagu leeyahay kooxda ugu markaasi difaacashada fiican inay tahay Yurub waxay tahay ama goolasha ugu yar laga dhaliyo. Taa waxay ku tusinaysaa mustawaha difaaceeda inuu soo wanaagsanaaday. Arrinta kale cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee leedahay duruuf ahaanna waxay tahay xidigaheeda oo isla qabsaday marka la fiiriyo, iyo weliba macalin kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane oo isagu helay shax uu isagu ciyaartan markaasi ku ciyaari karo. Shaxda uu ku ciyaari karo waxay tahay marka la fiiriyo bilowga xil ciyaareedka noocuma way ka wareersaneed marka laga hadlayo shaxda. Marcelo miyaad ku bilowdaa, ma waxaad ku bilowdaa xidiga Mendy, ma waxaad ku bilowdaa xidigii joogay ee tagay? Waxyaabahaas idil waxay ahayn waxyaaba mushkilada kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid mushkilad u keenayay. Laakiin Zinedine Zidane waxaanu arkanay muddo kadib isagu inuu soo ceshtay mustawihii markaasi afkaartii lagu yaqiinay, islamarkaana wax badan uu ka bedelay shaxdiisu. Dabcan arrintu lama filaanka ahayd waxay kulankii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyadoo ay tagtay garoonka Santiago Bernabeu. Habeenkaas dadku idil waxay lahaayeen Real waa la burbursan doonaa caawa, 3-0 le ahayd markii hore, 5 ayaa la geen doonaa. Laakiin arrinta lama filaanka waxay ahayd in laba gool ee Real Madrid iyadoo ay ku horumartay aakhirkii laga soo bareejeeyo PSG d iyada alloo ifakig ay bareebareejo ku baxdo. Taana waxay kutusinaysaa shaqadii adkeed ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigaheeda iyo weliba macalinkeeda u qabteen. Real Madrid mustawa hadda ay ku jirto waxay tahay mid kamid ah kuwa ugu fiican Yurub ayay ku jirtaa difaacashada hadday noqoto qadka dhexe. Noocuma mushkiladda Real Madrid waxay tahay keliya weerarka, oo noocuma xidigaheedu inta badan weerarka Karim Benzema haddii uusan joogin kooxda kubadda cagta Real Madrid gool ma iyadu ma dhalinayso. Kulamadii ugu hore waxaanu arki jirnay haddii Benzema uusan dhalin kooxda gool dhaliya ma laha, ilaa Ramos inuu rigooro dhaliyo mooyaane. Laakiin hadda waxaan aragnay shaxda cusub ee Zizou isaga uu keenay in xidigaha qadka dhexe iyagu ay gool keeni karaan, mar Isco uu isagu ku dhaliyo, mar Modric uu ku dhaliyo, mar Valverde uu ku dhalinayo, mar Toni Kroos uu ku dhalinayo. Waxyaabahaasina waxay yihiin waxyaabo positive oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu ay leedahay. Sidoo kale kulankan Real Madrid iyadu waxay doonaysaa amaba imaanaysaa waqti maaragta duruufta hadda marka laga eego waqti iyadoo hogaanka ay tahay, macnaha nafsiyan inay tahay mid aad iyo aad kalsoonideed wax badan uga caawinaya kulankan. Kulanka derby Madrid inaad timaadid adigoo Barcelona saddex dhibcood markaasi kaga haysta, waxaad ku dadaaleysaa in maaragta dhibcaha inta dhiman aad sii ballaarin lahayd, isla markaana sii wadan lahayd, sababtoo ah waxay tahay meesha ugu sarreysa ayaa joogta jadwalka, inaad difaacatid ayaa hadafka markaasi dadaalkaaga uu yahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaas Atletico Madrid markaanu fiirino duruufteeda, Atletico Madrid waxay ku jirtaa mid kamid xilli ciyaareedyadii ugu xumaa marka la eego. Sababtoo ah duruufteeda Real Madrid xitaa ma isla kala barka xataa ma gaarsiin karto, sababtoo ah Real Madrid duruufta ay ku jirto waxay tahay mid meesha ugu sareysa fooqa ah, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid dhulka ay taalo, sababtoo ah Atletico Madrid xaaladeedu waxay tahay mid aan qurux badnayn marka laga hadlayo noocuma iyagu goolal fara badan oo laga dhaliyo xilciyaareedkan, sababtoo ah Atletico Madrid waxaan ogaan jirnay iyagoo markaasi in si weyn ugu difaacan jireen, isla markaana goolal badan aan laga dhalin jirin. Maxaa u sababa marka in goolal fara badan laga dhaliyo? Macnaha Real Madrid mar, cafwan, Atletico Madrid waxaanu garan jirnay Atletico Madrid oo si wanaagsan u difaacanaysa, Atletico Madrid oo aan goolal badan laga dhalinayn, Atletico Madrid oo hadafkeeda uu yahay in markaasi shabaqooda ay difaacdo, isla markaana kooxaha kale counter attack ay ku disho. Mushkiladda ugu weyn ee Real Atletico Madrid iyadoo ay ka jirto waxay tahay marka ugu horeysa weerarka, mustawaha weerarka oo aad iyo aad xilciyaareedkan u xun, haddii uu noqon lahaa Morata, haddii uu noqon lahaa Joao Felix oo isaguba sii dhaawacmay, isla markaana mushkilad kale ay tahay. Waxyaabahaas oo idil waxay ahayn kooxda kubadda cagta Atletico Madrid mid mushkilad iyada u keentay, isla markaana keentay inay raadiso xidiga Edinson Cavani. Laakiin haddana Cavani waa lasoo waayay, Carrasco ayay keeneen, Carrasco ayay doonayaan in safkooda ay ku adkeeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid marka laga hadlayo tababaraha kooxda kubadda cagta iyadoo macalinka Zizou, ninka la yihahdo Diego Simeone, wuxuu marayaa duruuf kamid a duruufihii ugu xumaa, isagoo laga soo reebay koobka la yihahdo Copa del Rey. Sidoo kale waxaa laga soo reebay Copa, marka laga hadlayo kulamo badan Copa del Rey, hadda laga soo reebay Super Koobihii oo laga soo qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale mushkiladda silsiladahaas iyo guuldarooyinka maaragtay horyaalka dhibco badan la lumiyay waxay keentay mushkilad fara badan. Waxaan ognahay qaabka ay kusoo baxeen Champions League inaan habeenkii ugu dambeeyay iyagu ay soo baxeen. Mushkiladahaasi waxaa usoo marka ugu horeysa gool la-aantaasi waxay keentay caqabad ah in kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi Atletico Madrid saameyn iyadoo ay ku yeelato, xitaa laga baqo in Atletico Madrid kursiga ay ka ceyrin karto ninka la yidhahdo Diego Simeone. Imaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid maanta 4-4-2deedii caadi ayay ku ciyaareysaa. Waxaa taqaaniin falsafadeedii difaacashada, isla markaana kubadaha counter attack ah. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Carrasco, xidiga la yidhahdo, keenistiisu. Thomas Lemar waxaan ognahay kulamadii ugu dambeeyay, xitaa xilciyaareedkii hore kalabarkiisa wixii la rabay isagu muusan sameyn. Taa waxay keentay marka noocuma niyajab in maamulka kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyagu inay ka niyajabaan oo Janaayo ay suuqa dhigaanba. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Atletico hadda waxay dooneysaa marka xidiga kale, laakiin hadda xilciyaareedka sidee lagu dhamaystira maadaama suuqa uu xirmay? Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay marka ugu horeysa xidiga Carrasco in isagu weerarka uu caawiyo, isla markaana awood dheeraada uu siiyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Difaacashadu haddii ay gool dhaliyaan way difaacan karayaan, sababtoo ah waxay yihiin kuwa ugu fiican Yurub difaacashada marka laga hadlayo. Marka aad adigu ka hadlaysid macalin isagu la yiri askari askartiisana waxay tahay mid kale oo ka duwan. Marka aad ka hadlaysid Diego Simeone waxay tahay falsafada difaaca nin loogu tago, isla markaana xidigaha uu soo dhisay waxaad garan karaysaa mar waliba inay yihiin kuwa ugu fiican ee Yurub, ugu difaacashada fiican. Xitaa Diego Godin oo aad garanaysa hadda da'da uu isagu ku jiro iyo weliba qaabka uu difaacanayo, inkastoo macalin difaacasho isagu ula joogo, haddana bayskiisii Atletico Madrid ma xumayn oo wax fiican ay ahayd. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Madrid waxaa u muhiima kulankan isla markaana in Valverde goobjoog uu ahaado kulankan oo kale. Valverde kulanka sidan oo kale xirxiran wuxuu caawinayaa marka ugu horeysa weerarka. Weerarka sidee buu ku caawinaya? Waxaan ognahay isagu Valverde inuu yahay xidig markaasi gadaal ka yimaada, isla markaana xidigaha gadaal ka yimaada inta badan markaasi fursad uu usiiyo inuu boos u qaato xidiga kubadda haysta ee garbaha, haddii uu noqon lahaa Rodrigo, ima Vinicius Junior, ima Hazard oo kale. Inkastoo Hazard ay adag tahay in lagu soo bilaabo maadaama kulankan isagu xidiga dhaawac uu kasoo laabtay, suurtagal ay tahay bedel in lagu soo geliyo, lakiin haddana kulankan xidiguhu waa suuragal in lagu soo bilaabo, inaan lagu soo bilaabin waa suuragal. Laakiin xidiga markaasi Valverde muhiim ayuu u yahay, sababtoo ah mar waliba waxaad arkaysaa isagu inuu yahay mid markaasi haddii kubadda weerar la weerartamayna boxka inaad ku aragtid, haddii la difaacanayana isagu yahay xidigaha ugu horeeya iyagoo difaacanaya. Sidoo kale beryahan waxaanu aragnay Casemiro. Casemiro doorkiisa waxay tahay mar waliba oo lagu mashquulo xidigaha qadka dhexe, isagu inuu yahay mar waliba boxka mid jooga marka aad fiiriso, isla markaana kubadihii goolashii ugu dambeeyay isagu uu dhaliyay marka laga hadlayo. Laakiin dhowr jeer ayaanu aragnay inuu yahay xidiga ugu horeeya meesha laga ilaa irtikaas ama kuba joojiye uu ka yahay. Dadka qaar kama filanayaan isagu, laakiin marka Valverde oo kale marka la xiray dhowr jeer waxaanu aragnay marka shaxdan macalin Zidane isagu in badan xidigan uu yahay xidig weerarka loo diray halkii dadka ay filanayeen ima Modric ima Kroos. Laakiin dhowr jeer ayaanu aragnay xidiga la yidhaahdo Casemiro in uu isagu yahay xidig boxiska ku jira, isla markaana xidigaha kale saaxiibadiisa fursadaha kaga faaideysanaya. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadafkeedu waxay tahay inay ilaashato kulankan, waana waxa u muhiima in iyagu goolka waqti u horeeya ay keenaan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid mar waliba oo iyagu qeybta kasii dambeysa ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay tahay mid mushkilad ku ah, sababtoo ah adiga Madrid daa tahay waxaa kuu muhiima inaad goolka waqti hore keentid, sababtoo ah kulanka aada la ciyaareysa Atletico Madrid waxay tahay koox si weyn u difaacanaysa.
Marka ciyaarta ay sii socdo daqiiqadaha ugu dambeeyna, waxay isku dayayaan in ciyaarta ay kusoo galaan mid markaasi awoodooda jir ahaaneed, isla markaana kooxda kubadda cagta Atletico ama Real Madrid ay ku qasbaan in markaas iyaguna dilka ay la ciyaaraan, taasoo loogu qalqaalinayo casaan ama waxyaabo kale. Marka Madrid waxaa muhiima marka in qeybta ugu horeysaba in ciyaarta ay goolkeeda ugu horeeya keenaan, si lamida kooxda kubadda cagta Atletico laga raba iyagoo si wanaagsan u difaacdaan, isla markaana kubadaha counter attack ay ku ciyaaraan, nidaamkeedu ila falsafadoodu wataa. Laakiin Zizou waa muhiim isagu inuu cadaadiyo, isla markaana arkayna kubaddii maaragtay gadaal iyagoo kasoo dhisaya xidigaha qadka dhexe muhiim ayuu u yahay Valverde maanta in la helo, waxyaabahaas oo idil muhiim ayuu yahay. Hazard haddii la helana way kasii fiican tahay, sababtoo ah garabka uu shaqeynaya. Rodrigo kale noocuma kulamadii ugu dambeeyay mustawihiisa xoogaa sidii hore ma ahayn, isla markaana inkastoo uu ka khatar badan yahay dhinaca bidixda marka uu ka ciyaarayo marka la bardhigo dhinaca midigta. Waxyaabahaasi aanu sheegnay waxay kamid ahayn keliya waxyaaba pointyo oo aan uga hadlaynay kulankan, isla markaana falanqeyntiisu waxaa daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo marka ciyaarta dhacdo kadib. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Wax walba waa jeceshiin, annagana waan ku dadaalaynaa markaasi inaan idinla wadaagno channelka, waayo qof kastoo dhalinyaro ah maaragtay ama qof kastoo da-diisa u weyn tahay sportiga, waayo sportigu waa isdhexgalka bulshada. Sportigu wuxuu yahay mid ruux cafawiya amaba dabcan naf nabad qabta, isla markaana qof ma aha qofka walaalkaaga oo kale ama asxaabta meesha maaragtay commentiga ka wada dhiibanaysa in aad ku dadaashaan. Idinkuna waan ka codsanayaa waxyaaba maaragtay muujinaya akhlaaqda qofka walaalkaaga kale inaad doortid, isla markaana adigoo aad aflagaadeyn, isaguna uu ku aflagaadeyn. Marka qaarkii waxaan waa sporti keliya mooyaane inaan maaragtay is aflagaadeyno, inaan wax nidhaahno oo wax maaragtay dhalinyarada inay ka caafimaado loo baahan yahay, isla markaana aan taana aanu ku dadaalno, taana markaasi nafteeda iyo dhammaan inagu waa soo dadaarmayna. Salaam.